Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah Washington DC, agagaarka gobolka Virginia. Waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana galabnimo Isniina xaggeyga. Guud ahaan siyaasadda dalkaasi UK ayaa waxa ay tahay mid sabeynaysay tan iyo sanadkii 2010-kii, ka gadaal markii labada xisbi ee xisbiga Labour Democratiga iyo kan kaleeto ee Conservativeka ee midigta dhexe ay isku biireen, siyaasad wadaagana ay ku yimaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaareyaal badan ayaa xilka ka degay, islamarkaasina iska casilay shaqadii ay ka hayeen waddankaasi UK. Kii ugu dambeeyey maanta, ra-iisul wasaaraha haatan ilinka kasii baxaya Keir Starmer ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee sheegay in shaqadaas uu iska casilay. Maxamed Xasan oo bartay xiriirka caalamiga, islamarkaasina ka falanqooda ama ka faallooda arrimaha caalamka, kuna sugan Leicester, UK, ayaa haddaba waxa uu uga jiraa khadka si toos ah waddankaasi UK. Maxamed, bal soo dhawo. Ugu horreyntii iiga waram waxa ku dhacay siyaasaddii UK, isbedbedelkan joogtada iyo ra-iisul wasaareyaashan iscasilaya muddooyinka ugu dambeeyey.
Sahar, waa mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay in aan kanalkaaga aan marti kugu ahay caawo. Waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrimahan waxay soo bilowdeen laga bilaabo 2010-ka, markii dalkan xilka ay la wareegeen xisbiga Conservativeka ee midigta dhexe iyo xisbiga Liberal Democratka ee ah bidixda fog. Labada xisbi oo aad iyo aad mabaadi ahaan u kala fog ayaa waxay sameeyeen dowlad wadaag, taasoo mataqaanaa ay ka arriminayeen. Laga bilaabo xilligaa ilaa iyo maantana siyaasadda dalkan runtii aad iyo aad bay u sabeynaysay. Xisbiga muxuu ahay midigta dhexe ee Conservativeka loo yaqaano, xilligaa waxaa ra-iisul wasaare noqday David Cameron. David Cameron wuxuu ku galay doorashada in madax bannaanida, maxay aheeday, dalkan Ingiriiska uu u soo celin doono, isaga iyo maxay aheeday qolyihii kale ee ololahaasi la waday. Runtii wuxuuna u ballan qaaday in uu siin doono afti dadweynaha Ingiriiska ay kaga ayahooda kaga tashan doonaan in ay ka bixi karaan iyo inay kusii jiri doonaan Midowda Yurub ayuu siiyey. Runtii isaga oo ra-iisul wasaare ana muddo 3 sano gudahooda markuu xilka yimid, may markii maxay aheeday dambe ee uu soo laabtay ayaa wuxuu mataqaanaayey ballanqaaday in uu siin doono aftidaasi. Aftidii way dhacday isagoo ra-iisul wasaare ah. Dalka Ingiriiska ana dadka waxay u codeeyeen aqlabiyadda in ay ka baxeen Midowda Yurub. Lagaba bilaabo xilligaa ilaa iyo maanta siyaasaddii way saldhigan laadahay. Marka xisbigii muxuu ahaayey Liberal Democratka ahaa ee la galay muxuu ahaayey isbahaysigana sumcaddiisii buu ku waayey, sababtoo laba isla jaan qaadi karo ma noqon. Doorashadii xigtay waxay noqotay inuu khadkaba ka baxo xisbigaasi, sababtoo arrimo uu ballan qaaday, khaasatan ardayda in uu fiiga jaamacadaha uu ka cafin doono ayuu ballan qaaday, laakiin way suurageli weysay. Bal fiigii jaamacadaha kor buu usii kacay. Da'yartu waxay u codeeyeen in xisbigaasi uu meesha ka baxaba gebi ahaanba. Marka way soo socotay, waxay timid muxuu ahaayey in xisbigii Conservativeka dhexdiisii ay wax wadi kari waayeen markii laga baxay ra-iisul wasaarihii markaa David Cameron ku guul dareystay in uu ku hayo Yurub UK, wuu iscasilay. Ballanta marka hore uu Yurub ka qaadana waxay ahayd ilaa Yurub ay ka baxayaan inuu sii hayn doono xilka, laakiin wuu oga baxay. Kadibna waxaa meesha timid Theresa May. Theresa May iyaduna aad bay u dadaashay, laakiin xisbigeeda dhexdiisa ayay wax ka wadi weysay, oo waxay doonayeen sida Boris Johnson iyo kooxaha isaga la safnaa, Michael Gove, si adag in Yurub looga baxo oo arxan darra ah, si colaadeed in looga baxo. Iyadana waxay doonaysay si weli ay masaaliixdoodii usii socon kartay inay Yurub ooga baxaan oo saaxiibtinimo leh. Arrinkii markay ku fashilantay, doorasho ay gashay. Doorashadii markay yani aqlabiyadeedii weliba sii lumisay, waxay ku kaliftay in ay iscasisho. Boris Johnson ayaa halkaa ka qaaday. Boris Johnsonna wuxuu noqday nin aad u been badan, nin mataqaanaa muxuu ahaayey Covidkii ku ceeboobay oo party maxay ahaday, waad ogeyd in inta la yidhahda dadka ma soo bixi karaan, iyagu ay feestooyin ku sameynayeen muxuu ahaayey.
Xafiisyada dowladda, arrimahaasoo dhan wuu ku ceeboobay. Weliba wuxuu ku sii ceeboobay inuu boqoradda been u sheegay, baarlamaankana uu jebiyey. Kadib leeb waxaa ka dambeysay Liz Truss. Liz Truss 45 cashe ayayba ahaydba, muxuu ahay, ra-iisul wasaare, iyaduna way ku guuldaraysatay. Doorashadii la aaday ee dambena Labour baa soo gashay. Waa innagaa arkayna hadda markaa Keir Starmer inuu meesha ka baxay.
Waa tahay, taariikh dheer ayaad ka soo hadashay, Maxamed Xasan. Waxaad bal iiga warantaa Keir Starmer hadda qofkii ugu dambeeyo xilka iska casilay, muxuu asagu ku waayey xilkiisa oo uga cararay?
Dhowr arrimood buu ku waayey. Runtii wuxuu ku waayey ta ugu weyn waxaa weeye in sidii loogu hanweynaa uu noqon waayey. Doorashadii uu ku guuleystay weli dadka kuma ay qanacsana in uu mataqaanaa ballanqaadyadii uu qaaday inuu fuliyey. Garbo muhiim ah oo xisbigiisa ka tirsan doorashadii dowladda hoose ee ka dhacday, muxuu ahaay, bishii May sanadkan meelo ka mid ah macnaha UK, runtii guuldarro weyn ayuu xisbiga talada haya ee Labour ayuu kala kulmay. Arrinkaas waa lagu dhaleeceeyey, waxayna sheegeen, maxay ahaday, madaxda sarsare ee dalkan in ballanqaadkii la ballanqaaday ee doorashadii ay ku soo galeen 2024-ka sida aqlabiyadda ah in aynan fulinin, oo dadkii noloshoodii ay weli adag tahay, maxay ahaday, ayna u eg tahay mataqaanaa in ay weli ku qancin. Sidaa daraaddeed in wax badan uu ka bedelo oo ballanqaadyadii uu usoo noqdo ay ku cadaadinayeen, iyo in isaga oo og oo loo sheegay wasiir safiirkii uu magacaabay Maraykanka in uu fadeexooyin ku lug lahaa sidii Epstein files iyo in khiyaano qaran uu mataqaanaa ku lug lahaa oo sirar.
Waa hagaag, Maxamed Xasanow, bal waxaan jeclaan lahaa inaan codkiisa dhegaysano ra-iisul wasaaraha haatan ka tegay shaqada ee dalkaas UK.
Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision.
Ilaa iyo haatan waxa uu ka hadlay oo keli ah in go'aankiisa uu u gudbiyo boqorka waddankaasi, isla markaasina go'aan kasta oo uu qaatay uu yahay mid ahmiyad u leh waddanka, macnana ugu fadhiyo. Marka muxuu ula jeedaa hadalladaasi?
Hadalladaasi wuxuu ula jeedaa, way caddahay dee inuu iscasilay, iscasilayana way caddahay cadaadinta lagu hayo ee siyaasadeed darteed. De kolley waxay u eg tahay in uu sii hayn doono xilka si yacni kala guur ah ilaa iyo laga gaarayo bisha sagaalaad ee Sebtembar, xilligaasoo caado dhaqanka u ah dalkan in axsaabta ay shirar sanadeedkoodii qabsadaan, halkaasoo mararka qaarkood madaxda marka la kala bedelayana lagu kala bedelo oo lagu kala doorto. Marka waana loo baahan yahay de in si qaynuun leh oo nidaamsan in macnaha xilka loola kala wareego. Intaa unbay ka dhigan tahay.
Waa tahay. UK dabcan markii ay ka baxday Yurub inteeda kaleeto caqabad xooggan baa soo wajahday. Siyaasadda deganaansho la'aanta ee dalkaasi qayb ma ka tahay arrinka ku salaysan inay ka baxday Midowga Yurub?
Aad bay qayb ooga tahay, ilaa ay haddana aynan weli la degaynin. Waxyaabahana waxyaabo isgaargaaray oo ay dowladba dowladda ka dambeysay ka dhexlaysay. Marka saameyn weyn bay ku leedahay. Waxyaabaha hadda qaarkood uu taageerada ku weyna waxaa ka mid ah in uu u janjeero xagga Yurub sidii dib loogu laaban lahaa, arrinkaasoo kala fogaansho ay dadka kasii fogaanayaan ay keenayso, taasoo keenayso in axsaabta midigta fog sida Reform oo uu hogaaminayo Nigel Farage uu taageero ba'an macna ballaaran runtii uu hadda helayo. Waxayna u eg tahay axsaabtaas in ay macnaha kuwa midigta fog iyo kuwa bidixda fog sida xisbiga Greenka oo kale oo bidixda fog yaa isagana taageero helaya. Marka labada daraf ee siyaasadda ee xagjirka ah, labadaa dhinac ayaa mataqaanaa aad moodaa in taladu ay macnaha ku loolami doonaan. Waxaad moodaa xisbiga Conservativeka iyo Labourba sanadaha soo socdo inay runtii saaxada ka bixi doonaan siyaasadeed.
Arrinta Ruushka saameyn ma ku leedahay?
Arrinta Ruushka saameyn way ku leedahay, sababtoo ah arrimaha keenay maciishadda inay kor u kacdo Waxaa weeye dagaalkii Ruushka dhaqaalaha Yurub oo dhan buu macnaha saameyn weyn ku yeeshay, sababtoo ah shidaalka Yurub ay runtii ku tiirsaneyd Ruushka uga imaan jiray. Haddana waxay ka dhigan tahay in ay meelo fog fog ka soo dhoofsadaan shidaalka, qiimo badanna uu ku kaco, taasoo keentay in maciishadda ay cirka u kacdo, nolosha dadkana ay adkaato, dadkana ay u arkaan in mataqaanaa axsaabtan inta badan loo yaqaano mainstreamka ama runtii muhimka ah in ay macno lahayn, oo hadda kuwa loo yaqaano maxay anti establishmentka ee ah, macnaha kuwa aanan inta badan dhab loo arkin in ay macno samaynayaan, in ay bedel u arkeen codbixiyayaasha. Marka arrimahaas oo dhan baa keenaya in siyaasadda ay sabayso ayna fadhiisan kari weyso. Kumana eka Keir Starmer iscasilidda. Waxaan qabaa ninka la filayo inuu isagu dhexli doono, inkastoo doorashada ay dhici doonto muxuu ahaay xisbiga dhexdiisa bishii Sebtembar sidaan sheegnay, shirweynaha muxuu ahaay xisbiga Labour, haddana ma umalaynayo in xaaladdu ay bishaaro u tahay.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Sahray, waxaa hadda la galay in siyaasaddu ay ka wareegeyso axsaabtii labadii xisbiye ee macnaha caanka ka ahaa dalkan. Waxay u eg tahay sida Yurub inteeda badan ka jirto in dalkan Ingiriiska uu dhabada uu cagta saaray, iyada oo mataqaanaa ay macnaha taladu ay muhim yacni noqon doonaan ururada xag jirka ah, ama ha noqdaan kuwa bidixda fog sida Green oon kuu sheegay, oo inta badan hal xildhibaan ku lahaan jiray golaha baarlamaanka, marnaba aana xataa xildhibaan ku lahaan jirin baarlamaanka, iyo Reform oo iyagana hal ku leh hadda oo Nigel Farage oo keli ah. Doorashada soo socoto waxaa dhici karaysaa in xisbiga ugu weyn ee macnaha aan aqlabiyad ballaaran isaga ku guuleysan, laakiin ay tahay in uu dowlad wadaag la dhisay xisbi kale, oy u eg tahay labada extreme in ay isla sameyn doonaan muxuu ahaayey dowladda soo socoto. Marka wixii la dhihi jiray two party system dalkan Ingiriiska inay uga dhammaatay baad moodaa. Siyaasadda ku dhisan cunsuriga iyo ajnabi naceebka in ay aad iyo aad u bulaali doonto ayay u eg tahay. Haddii ay ururadaasi yimaadaanna waxay u eg tahay in maxay aheeday dee waa laba aragti oo aad u kala fogoo sii kala socdo weye. Marka dalka dhexda inuu ka dilaacayo u eg tahay, ma aragtaay, oo isku hayntiisa xataa ay mushkilad noqon doonto.
Waa siyaasadda naceebka durba ma dareemaysaan UK?
Oo dabcan, aad iyo aad. Siyaasadda naceebka oo shidaal ka qaadanayso Maraykanka, oo weliba ay baritinkaarayaan Elon Musk iyo Donald Trump iyo qolyahaas America First la baxay, runtii aad iyo aad baan u dareemaynaa in mataqaanaa ay halkani taabatay. Mudaharaadyadu aad bay u dhacaan lagaga soo horjeedo dadka ajnabiga ah, gaar ahaan weliba naceebka loo qabo dadka Islaamka oo aad iyo aad loo bumbuuniyo oo propaganda aan waxba ka jirin weliba lagu dhisayo. Marka aad iyo aad bay xaaladaasi iyo qalafnaantaasi runtii u muuqataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa aniguna waktigaaga. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan oo bartay xiriirka caalamiga. Okay, codka waa inaan kaa damiya dhinaca qarrafa kiiris marka. Okay, waa ku saxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan oo bartay xiriirka caalamiga ah, islamarkaasina ka faallooda arrimaha caalamka siyaasadda, isaga oo jooga Leicester, UK ayuuna iiga warramayay sababaha keenay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer.
Sababaha keenay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu xilkaasi ka Sababaha keenay in ra-iisul wasaarihii waddankaasi Keir Starmer uu sheegay in uu xilkii Sababaha keenay in ra-iisul wasaarihii waddankaasi UK uu xilka si lama filaan ah uu isaga casilay. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.